Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ayaa bixisay in ka badan 250 abaalmarinood, kuwaasi oo qayb ka noqonaya 5000 oo abaalmarinood oo ay shirkadda Somtel ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan macaamiisheeda. Waxaana madal ballaadhan oo ahayd garoonka kubadda kolayga ee Timacadde ay shirkadda Somtel ku qabatay munaasabad ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta shirkadda Somtel iyo weliba Dahabshiil iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, Khadar Cabdiraxmaan, iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Dahabshiil iyo Somtel, kuwaasi oo ka warbixiyey abaalmarinahan ay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan macaamiisheedu.
11-kii bisha toddobaad waxaanu soo bandhignay 10 gaadhi oo ah Hyundai. Waxaanu soo bandhignay hadiyado kala duwan oo ay ka mid yihiin dahab, oo ay ka mid yihiin TV-yo, oo ay ka mid yihiin telefoonno, oo ay ka mid yihiin alaabo kala duwan oo bulshada aan ugu talagalnay inaanu wax ku celino amba ay anfacaan. Abaalmarinahaas waa abaalmarino gaadhaya 5000 oo abaalmarinood oo aanu bulshada miiska u soo saarnay. Waa mid aanu ugu talagalnay in loo tartamo, maxaa yeele, si siman.
Maanta shirkaddu waxay ugu tala gashay hadiyadaha inay bilow uga dhigto maanta gaarigaas halkaa yaalla oo Hyundai ah, oo ah gaari aan hore loo isticmaalin, waxaa loo yaqaana 0 kilomitirka ah. Hadiyadaha shirkaddu bixinaysaa waa 5000 oo hadiyadood oo aanu maanta ku furayno gaarigaas iyo 250 kale oo hadiyadood oo ay runtii macaamiishu ay u siman yihiin.
Shirkadda Somtel hore waxay u qabatay abaalmarimahan oo kale, way bixisay, sanadba sanadka ka dambeeyana way kordhinaysay. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadaha.
Geesowda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada diinta iyo awqaafta iyo wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, kuwaasi oo bogaadiyey shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa shirkadda Somtel oo maanta aynu halkan u joogno in qayb ka mida dakhliga soo gala ay ku celiyaan bulshadii ay ka sameeyeen, oo run ahaantii ka mida qaybaha ugu badan ee ay shirkadaha weyni dib wax ugu celiyaan macaamiishooda.
Waxaanu leenahay runtii shirkaddana dhammaan dadweynaha la macaamila ee maanta abaalmarinta amba abaalgudka ay siinayso, oo runtii ah siday sheegeen macaashkii ay macaasheen qayb ka mid ah oo lagu celinayo dadkii laga macaashay, waana loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isaguna Sakariye oo ahaa shakhsigii ku guulaystay hadiyaddii ugu qaalisanayd ee ay bixiso shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, hadiyadaasi oo ahayd baabuurka loo yaqaano Hyundai, waxaanu u mahad celiyey shirkadda Somtel.
Wallaahi ma cabiri karo, dareen aada iyo aada u weyn ayaan dareemay markaan meesha imina. Waxaan xaqiiqsaday inaan ahay, muxuu ahaa, qofka ku guuleystay, muxuu ahaa, gaadhiga. Dareenkaygana lama soo koobi karin.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi shirkadda Somtel ay ku bixisay abaalmarino kala duwan oo isugu jiray moobilo, dahab iyo weliba hadiyado kale oo qaaliya. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.